Xildhibaan Elyaas Sheekh Axmed wuxuu matalaa dadka meeshan jooga. Xildhibaan Cabdixakiim Macalin Axmed wuxuu matalaa dadka meeshaan degan. Xildhibaan Cabdisamad Sheekh Macalin Maxamuud wuxuu matalaa dadka Horseed degan.
Inaan shahiidnahay ay guryihiin kor fiiqayaan ay duqowshihii iyo ilmihii.
Warbixin uu helay Himilo TV ayaa muujinaysa in xildhibaanadii matalayay shacabka deegaanka Tarbuunka ee ku nool dhulka loo aseeyey danta guud ay gebi ahaanba xiriirkii u jareen shacabkaasi, kuwaasoo maanta wajahaya barakicin, xoog iyo caburin. Shacabka Tarbuunka ayaa muddo dheer ku tiirsanaa taageerada iyo ballanqaadyadii ay hore u bixiyeen xildhibaanada deegaankaasi matala, kuwaasoo dhowr jeer u sheegay shacabka in dhulkaasi sharci ah loogu qoondayn doono, islamarkaana lacag magdhow ah lagu siin doono dadka halkaasi deggan. Si kastaba ha ahaatee, xogaha uu helay Himilo TV ayaa tilmaamaya in xildhibaanadaas ay ka leexdeen mowqifkii ay hore u qaateen, islamarkaana ay ku qanceen boosas dhul ah oo ganacsato iyo maamulka degmada Hodan u ballanqaadeen in la siinayo marka dadka la barakiciyo kadib. Xildhibaanada lagu magacaabay xogtaasi waxaa ka mid ah Xildhibaan Ilyaas, Xildhibaan Cabdisamed iyo Senatar Cabdixakiin, kuwaas oo sida la sheegay lagu qanciyey in lagu abaalmariyo meelo dhul ah si ay uga aamusaan cabashada shacabka Tarbuunka. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in guddoomiyaha degmada Hodan uu door weyn ka ciyaaray isku xidhka ganacsatada iyo xildhibaanada, taasoo horseeday in shacabka loo adeegsado xoog ciidan iyo cabsigelin si looga saaro dhulka ay ku nool yihiin ee ku yaalla Tarbuunka. Shacabka Tarbuunka oo markii hore u arkayey xildhibaanadaasi kuwo difaac u ah ayaa hadda si cad u sheegay in ay lumiyeen kalsoonidii ay ku qabeen wakiiladooda siyaasadeed, iyagoo ku eedeeyey inay iibsadeen codkii iyo cadaaladdii shacabka ay matalayeen. Himilo Somali TV waxay la socotaa xaaladda kasi daraysa ee ka taagan deegaanka Tarbuunka, waxayna soo bandhigi doontaa faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan cidda dhab ahaantii ka dambaysa qorshaha dhulboobka iyo barakicinta shacabkaasi ku dhaqan dhulka Tarbuunka oo hadda badi lagu wareejiyey jiingado si dadkaasi awood loogu sheegto loogana barakiciyo. Nuur Cabdiraxmaan Nuur, Himilo Somali TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.